Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa isla markaana diradda aan ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, shakooyinka ugu xiisaha badnaa ayaana markaa ka warrami doonaa. Suuqa kaliibsiga, xubinta nimaada ahayd ayaan sidoo kale ka warrami doonaa. Umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba Klopp oo afka furtay oo leh haddaan la iga badin nasiib baan leeyahay. Kuwa iyo kuwa kale ayaan markaa ka warrami doonaa barnaamijka waxaa Ridwan Sagareey, shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay markay timaado wararka ciyaaraha ee suuqa kala iibsiiya sheekooyin kale. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiya Zak Smartphones Nairobi, Kenya ayaa sidoo kale ka heli karaysa umurihii ugu dambeeya caalamka kubadda cagta. Sidoo kale waxyaaba badan baan idin haynaa, isla markaana dhalinyarada ay dhiirigeliyaan dukaamadaasi, gaar ahaan dadka daneynaya teleefanada iPhone-ka markaasi. Haddaba Yann Sommer, ninka nadiga kubadda cagta Bavaria buu dhawaan ku biiray, kulankii ugu horreey buuna isagu u ciyaaraya markaas. Ma ogtahay Augusto 2022-kii ninkan Bayern inuu ka hortagay 19 badbaadin buu ka horsameeyey. Aakhirkii ninkii wacdarada ku horsameeyey way arkeen, way soo qaateen markaas si bedelka ay uga dhigtaan Manuel Neuer, kaasoo isagu dhaawacmay ee islamarkaana kooxda macsalaameynaya. Ninka waa ninkii markaasi isagu Messi iyo Neymar iyo Mbappe joojin lahaa baa leey. Sawirka sida ka muuqata waa xaaladda dhabta ay ku jiraan kooxda kubadda cagta Chelsea weliba kooxda kale ee markaasi markaa kooxda Chelsea weliba kooxda kale ee Liverpool, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United waxaa sanadihii ugu dambeeyey iyadoo ay ahayd muuqaalka liita marka laba bardhiga naadiyadan, laakiin maanta muuqaalka liita waa Chelsea iyo weliba Liverpool. Sidaasi daraaddeed waxay noqonayaan markaa sawirka dhabta xaqiiqiga labadan oo iyagu markaas dagaalaya, laakiin United iyadoo ka tahay iska eeganayso, maxaa yeelay waa xajmigooda United marka loo fiiriyo xiliyaareedkan aad bay u kala fogyihin. United oo United sanadkan, kuwana waa kuwa iska koobiyo kuwii hore aan ahaynba markaa, isla markaana wareegaya kaalmo aan u qalmin kooxihii waaweynaa inay markaa wareegaan. Marka waa kaa raggaasi. Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ka waramaysa xaaladda xidiga Dani Alves. Xidiga caanka ee Dani Alves ayaa la tilmaamaya inaysan wanaagsaneyn, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan ninkan xaalad khatara isagu inuu wajahayo. Ninkan isagu 2dii bishii January dacwad baa laga gudbiyey kadib markii 30kii bishii December isagoo ku yaacay gabar Cataloniana ama Spanish ah goob habeenkii lagu caweeyey ayayna ku kulmeen. Dabcan ninku waa igu wada dhammaaday ma dhihine, waxay tiri waxbaa farataagtaag baa markaa ninka uu isagu sameeyey. Ha ahaatee ilaa hadda markaasi baaris baa soconaysa. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaaraan shabakada Marca, waxay ku waramaysaa 12 sano xabsi inuu wajihi karayo Dani Alves. 12 sano xabsi maha wax inta ku yaala markaasi ama wax dhow markaa 12 sano, laakiin haddana qadiyadu waa la baarayaa oo iyadu way sheegtay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan isagu inuu yahay nin laga eed sheeganayo, haddana ma garan kartid waxa iyaga kule. Hadda Mendy oo toddobada qadiyadood lagu lahaa lagu haystay ayaa haddana lagu leeyahay dembi ma laha isagu. Ma fahmi kartid markaa siday wax u soconayaan. Marka mashaakiladu aad bay usii ziyaadayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si weyn ugu dabaaldegay bandhigii wiilkooda cajiibka ah ee Mudryk ama Neymarka Ukraine ninka loo yaqaano. Ninkan dalkiisa waxaa looga yaqaanaa Neymar, waxaana la yidhahdaa Neymarkii reer Ukraine. Marka Chelsea waxay leedahay adiga xidig kula mid ah waxaa noogu dambeydaba Hazard. Hazard maalintii uu baxay ayay markaasi xidigihii markaa barakadii dhan waa ka hadaba leeyihin. Xidigo liita, mashaakilo badan, dhibaatoonaya ayaanu arkayna bay tilmaamayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea wiilka isagu meel dheer uu isagu la gaari doono, weliba mustawaha uu isagu soo bandhigay waxay ka yeelaysaa baa layidhi mid ka mid a xidigaha ugu fiican isagu inuu noqdo sanadaha soo aadan. Mudryk waa magic cajiib oo naadiga markaasay rajeynayso in wax badan ay la qabsato sida kelmadu macna u leedahay. Ninkaa nin unbelievable baa lagu tilmaamaya, waa indha daraandiriye mucaarad iyo muxaafid markaa, iyagoo mucaaradkiiba ammaanay ku bilaabeen ka hor mucaashiqiintiisa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay macalinkeeda odaygii Klopp baa hadlay. Kala buxuu caawa joogaaba, haddaan layga adka nasiib baan leeyahay. Hawii liiteen caawa ad arkeyseen qaab qurux badan iyagu mayn ciyaarin. Chelsea waa ma ahayn, laakiin iyagu waxa un bay ka roonaayeen, inkastoo dhamaystirka ay ka wada sinaayeen markaas oo wada zero iyagu ahayn, wada Martial wada ahayeen. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Klopp baa hadlay. Klopp wuxuu ka hadlayaa dhacdo dhacday hore waqtigii Arsene Wenger isagu macalinka uu ahaa. Wuxuu yidhi Arsene Wenger kulankiisii kumaad isagu guuldarro lix gool iyo waxbaa looga adkaaday, laakiin anigu xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanay haddii taasi igu dhicin buu yidhi. Ninka aad arkaysaan Wengerkiiba nusdarsan ba haddii looga adkaaday, aniga haddaanba layga adkaanin taabaa Ilaahay ku mahadinayaa buu leeyahy. Marba haddii aaba aniga aan ka badbaaday guuldarro, waxaan u dhigaya ma jiraan, yani wax aan ku matalayo.
Ma jiraan sida kelmaddu macno u leedahay, ayuu leeyahay ninkii ahaa markaasi Jurgen Klopp. Haddaba sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Harry Kane waa xoogeysanaysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Warar kala duwan baa laga qorayaa. Laacibkan sanadkiisii ugu dambeeyay buu isagu sii galayaa. Nadiga kubadda cagta Unitedna waxay ogtahay laacibkan isagu inuusan ku faraxsanayn sii joogista garoonka Spurs Stadium, sababtoo ah ninkan waxaa loo sheegay Conte markii la keenayay horyaalka iyo koobabka inay iman doonaan, isla markaana uusan ka walwalinba markaasi horyaal iyo wax lamid a. Maxaa yeele waxaa la yidhi, adigu maxaad dooneysaa? Maxaa kaa maqan? Maxaa dhibaatada ku haysta? Maxay tahay? Nadiga kubadda cagta Man United iyadaa koobka, naadiga markaasi Man United Adelaide, Tottenham iyadaa kuu keenaysa, lakiin waxaasoo dhan way beenoobeen. Marka hadda qorshaha wuxuu yahay Man United inay qaadato weliba xitaa Van Persie bay 2012-kii la soo wareegeen, 13-kiina horyaalkii bay ku qaadeen. Hadda haddii ay sanadkan la soo wareegaan 14-ka, 24-ka, waxaa leeyahay aniga United horyaalka ayaan lagu tegin. Maxaa yeelay Kane isagu waa laacib ku dhalinaya 30 gool marka la eego, yani marka uu haysto Bruno iyo xidig kale oo Eriksen iyo Casemiro iyo waad dareemi kartaa markaasi. Ninkii Gerrard ha waxa uu isagu sheegay in tallaab uu qaadaya, isla markaana Liverpool ayuu ka farxinayaa. Wuxuu leeyahay war baan markaa idin wadaa buu tilmaamaya, waxna waan sidaa waxna waan sidaa buu leeyahy. Haddaba ninkan uu isagu wareysiinayay shabakada Metro ee wadankaasi Ingiriiska ayaa wuxuu ku yidhi, horta heshiiska way iska caddahay inuu munaasib ku yahay kooxda Liverpool wiilka Jude Bellingham. Waan hubaa laacib caqli badan marka la eego, Liverpoolna kusoo baxaya, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican buu yidhi, ama shanta macalin ugu fiican ayaan haysanaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninka horumari karaya mustawihiisan cajiib, weliba xitaa dhowr jeer buu isagu ku guuleystay koobab kala duwan oo horyaalka uu kamid yahay Champions League iyo tartamo kale. Jude wuxuu leeyahay horumar weyn buu isagu gaari doonaa, weliba xitaa Thiago iyo isaga iyo Fabinho iyo shaqo bay wada qabsan karayaan. Dabcan wuxuu yidhi, anigu ninkaa baan la jeclaan laha halkaa isagu inuu aado. Wuxuu yidhi xataa haddii ay noqoto buu yidhi anigu inaan baxo oo aan u tago, waan u tegayaa, weliba xitaa anaaba dabagelay, anaaba u aadaya buu leeyahy, wakiil baan u noqonayaa reer Liverpool. Marka wiilka waa kaa. Annaga Chelsea inteen ka gelaynaa? Chelsea iyada ma shaqo kale oo aan Chelsea baa xidig qaadatay iyo Chelsea baa xidiga bal saas, Chelsea shaqo kale ma lihi miya annaga? Oo macnaha de kooxaha kale waqti ma lama siinayo? Ha, ma kooxaha kale iyagaa shaqaysan waay, maxaa u qaban kartaa adiga? Hadda saxiix kale bay Chelsea soo wadaa. Ha, January waa xirma, adiga dhihi rabtaa ma dadkan 21-ka February xataa waxaa laga yaabaa in saxiix ay keenaan. Ma joogsanayaan, dad joogsanaya maaha, dad joogsanayo maaho. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa le waxay dooneysaa ninka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon, wiilka cajiibka ee Malo Gusto. Malo Gusto bay rabaan iyagu in safkooda ay geeyaan. Wararkii ugu dambeeyey xalayto ilaa maanta laga qoriyay ayaa waxay tilmaamayaan laacibkan isagoo unbelievable inuu yahay, isla markaana uusan halaleyn, naadigan ay markaa juhdi ku bixin doonto. Chelsea laacib kale bay markaa doonanaysaa oy rabtaa safkeeda inay geyso markaas. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay waa sidaa ku waramaysa. Haddaba waxaa jirtay sheeko caan oo ku aadan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Pique. Barcelona dabcan ninkan waa fiijisay, laakiin dhowaan waraysi buu kala soo muuqday ninkii ahaa Laporta iyo Pique. Wuxuu sheegay Laporta in aad uu jecel yahay, dadka wax badan bay ka sheegaan buu yihi Pique, lakiin anigu aad baan u jecelahay, nin cajiib unbelievable buu ku tilmaamaya. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ninkan isagu inuusan markaasi ku faraxsanayn marka qaabka bixitaankiisa, si cad buu uga hadlay. Laakiin sheekada ku saabsan marka la eego ninkan, waxaa jirta in isagu kulamada horyaalka isagu hogaaminayo lagu ciyaari doono qeyb ka mid a garoonka Camp Nou. Barcelona buu heshiis la gaaray baa la tilmaamayaa, xogihii ugu dambeeyana sidaas bay ku waramayaan. Marka laacibkan waxaa leeyahay sheekadu sheeko kale bay noqon doontaa oo kooxda marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barca buu isagu heshiis la gelay ciyaaraha Kings horyaalka marka boqorada la yihahda Muluk. Waxaa dhici karta mar garoonka Barcelona markaa lagu ciyaaro. Nadiga kubadda cagta Manchester City sheeko baan idinkaga hayaa. Man City saxiix kaleba iyadoo markaa qaadanaysaa, weliba dhamaystiraysaa wiilka lagu magacaabo Maxi Brone. Toddobaadyo kahor ayaan sii sheegnay laacibkan isagu naadiga kubadda cagta City iman doono. Weliba xitaa waxaa leeyahay June 2028-ka ayuu la sii joogi doonaa. Waraqiisiisa rasmi baa loo saxiixay, almost waa dhan, buuqka ma jiro, dood ma jirto, waa lagu kala tegay. Markaasi dood haddaa qabta adiga kuu taallaa, laakiin meeshan waa iska soo gabagabooday, macnaha waa soo gabagabooday. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka wiilka in Man City isagu noqday, Man City ayuu isagu noqday. Markaas dadkii dooday iyaga u taallaa, Man City maxay cidig usoo qaadanaysaa iyo waa iska dhigi kartaa, adiga ma aamuseysid.
Waan ogahay, laakiin Man City naadiyada dhaqaale ahaan aada u fiican baa lagu tilmaamayaa. Goosgooskii baan aadi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa Manchester United. Daily Mail waxay leedahay Tottenham wiilkeeda Harry Kane baa laga fujin la'yahay. Sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay markan waxay iyadu dooneysaa heshiiska inoogu darto Mount, weli xitaa dhowr markaa dalab baa u yimid. Markaa Xakiim Ziyech, 29 jirka, waxaa leeyahay masalan isaguna inuu ka taga buu doonaya kooxda Chelsea, diyaar buuna u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona safkeeda inuu aado, marba haddii la sheegayo nadiga kubadda cagta in tallaabay qaadayso. Markaasi wiilka Chelsea, maadaama chance uusan ka helayn inuu kulamo badan isagu uusan ciyaarin, ma doonaya marka waqti inuu ku lumiyo. Liverpool Firmino bay rabaa inay sii haystaan. Nadiga kubadda cagta Real Madridna waxaa leeyahay iyadu waxay tilmaamaysaa Camavinga inaysan dooneyn inay diraan. Marka Evening Standard baa warkaasi ku waramaysa. Manchester Unitedna waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Marco Reus. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay aad baa loo hadlayay Marco Reus, waa mid kamid a xidigaha cajiibka nadiga kubadda cagta Dortmund, xidiga akhlaaq leh, la qadariyo, dunida kubadda cagta ay qiimeyso. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Dortmund Marco Reus ayaa la tilmaamaya in laga soo wadayo, halka United wakiiladiisu xitaa way la kulantay baa leeyahay.